Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysata muxuu yahay?
U kaadi, Muniira. Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha la leeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa nimankan kaa iibinaya ninkan qaado oo tira gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo. Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli, too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adiga hooya isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Karo dhiigkaraa igu dhacay soo madax.
Hooyada soo maa?
Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal waa hal il inaan ku noolahay, eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Samaynay inaa ani falkiisa la galay rabtaa wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraam waxay raali ee ugu tahay intee waxooda waxay rabaan ii samay ee dhehaysa u samaynayaan waaye. Aniga waxaas ma samayn kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelowaa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid ad wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa eh, ani ma ihi tii iga weynaa. Saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kasaynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayd. Falkan iyo saqajaanimada aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka waa isaaranta coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmay. Iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markii, way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keege ee qaaday Maxamed ay u diray, way isoo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban weligeyne, nin malaygu kor qaban weligeyne, mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaasha ee ninkeeda aa soo damcay. Meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay. Ana laakiin weligey waxaas leeguma sheegan, waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsado waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka ciida hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeygay qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu taleefon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe? Hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa iyo aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagu goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhibkuma qabi inaa meesheeda fadhinayo. Ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo. Intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashoodii taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaano ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano. Ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasi jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay: Muniira yaa lasoo dhawaysaneen, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirto. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intay isgeynaa? Marka alahaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday hadaaya duhurkii, taleefon isoo wacday, iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday: "Adi weli ma jiranin miya? Ma jiran tahay?" Tira welse weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya dhaa? Weli ma jiranin miya? Maxaa camal ma isoo samaysaa dhah? Ma jiran markaa idhihi, sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya ayaa idhahosaya? Ad ma hubsanaysaa idhaa? Wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran dadka dhan suuqay u geliyeen. Iyadaa jirisay, iyadaa jirada u keentay. Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dhaa. Marka maxaa kaa qaldan? Markaasay maxay dhehe aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay sababta aniga kugu soo afceliyo.
Sababtaa ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay, ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta ani kaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay, waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray, waa kaa soo horjeeday. Adiga waxaas dadka ma u sheegtay? Waxaas Ilaahay ma kula ogyahay? Haddaa saas dhaho way acayne. Waa kanaa maanta haddaa daaye waa kuu soo diraa muxaadathada. Aniga wax ma qabi, aniga waa fiyoobahay. Waxaa qabaa jirin, jiraa ka tabanayaa jirin, waxaa ka tabanayaa jirin. Hooyaday ammaan inay isiisa basaa ani aan rabaa. Walaalkay meelaha dadka taleefon inoo xishoonaynin.
Daahiro, fiiri, Habar yar.
Walaashay caasiya noqotay elen eka filinka kaamida fahansaneen. Markaa dhaho Maxamed, walaalkay Maxamed Cilmi, markaa u sheego aa dhaho Maxamed, hooyada nimanay ee shukaansan jirta kun nimana iska daba haysay. Aniga waxaa caasi u ah iyada buu ogta, maxuu idhahaa ani filinkaas wax ma ka ogey.
Habar yar, su-aalan ku weydiiye, marna ma ku
Aniga
Wax yar adeer
fakartay reerka in su-aal intaana weydiinaa, sug aadano.
Haye.
Habar yar, marna ma ku fakartay inaysan reerkaani eesa ku dhalin ku soo korsadeen? Mar maskaxdaada ma soo gashay, ma ku fakartay?
Wallahi anoo yaray soo geli jirtay, laakiin hadda walaalahay waa isku wada egnahay. Kii iga weyn walaalkay naftirkiisa isku wada egnahay, ciddii waa isku wada egnahay, laakiin anaa ah aniga laba
War gabadhan waa la yaqaanaa, aabaheedu agta ugu dhalay waa la yaqaanaa.
Ha Maya.
Sidoo kale wacaya gabadh la yaqaano, qoys caana ka dhalato waaye.
Walaalihii
Ee iska dhaafe, ee habartian wacaahe dhegeyso.
Haye waaye.
Muudka gal marka, habar yar.
Maya, caadi.
Habarta inaysan ma laga yaabaa waaye habarta inaysan dhalin oo odayga dhalay.
Yaa Ilaahay yaqaan, soo sooyey, soo sooyey, ma igu bilowday ani, ma igu bilowday.
Maya, maanta dhan waa kaa aamusnaaye. Maanta dhan waa kaa aamusnaa.
Kushita boy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Meeshaan maqashinin.
Haye.
Wallah kushiitana waxaan ku naca waraa la qariyaa uu leeyahay. Dhaarmaa wax qarinaya anaa hadda ka keenaye.